إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، عباد الله، horay waxaynu khudbad hore uga soo sheekaynay, walaalayaal, ahamiyadda ay walaaltinimada muslimiintu ay leedahay. Waxaanan soo sheegnay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyadiisa iyo rusushiisa uu laba towxiid uu u soo diray: towxiidka in Ilaahay keligii la caabudo iyo in inta Ilaahay caabudaysa ay walaalo ay noqdaan. Waxaynu soo sheegnay waajibaadka laga rabo qof walba oo mu'mina liakhiihi almu'min. Maanta in sha Allahu tacaala waxaan soo koobaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahamiyadda ay agtiisa ka leedahay walaalnimadu. Markuu inoo sheegay wixii waajibaadka ahaa, wax kastoo walaalnimada burinaya ama asbaabta burinaysa walaalnimada muslimiinta ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo sheegay, kulligeedna xaaraan buu ka dhigay. Suuradda Suurat Alxujuraat ilaa 13 sabab buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay, laakiin in yar baanu tusaale ahaan uga soo qaadanaynaa. Midda koobaad ee walaalnimada burisa waxaa weeye qofku in wuxuusan xaq u lahayn inuu isagu uu galo, salaaxiyaadka Ilaahay uu siiyey inuu ku xadgudbo. Waxaynu ognahay inta badan dadka isu maleeya inay iyagu ay kaaftoomeen, wax kaaftoomi karaa ma jiro. Dadka iyagu isu maleeyey inay kaaftoomeen, ama ahlu sulta ha noqdaan ama ahlulmaal ha noqdaan, waa ka dhacdaa arrintaa iyada ah. Waxaan xaq u ahayn buu raadiyaa. Dadkaasi waxa ay samaynayaan waa waxa keena walaaltinimadu in ay ku burburto. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala suuradda bilowgeeda ayuu ku sheegay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulihi wattaquu allah ina Allaha samiicun caliim. Qofku inuu salaaxiyaadkiisa waxaan ahayn uu dhex galo wejiyo badan buu leeyahay. Waxaa ka mida qof jaahil ah oo aan waxba garanaynin inuu ka hadlo wax uusan ka hadli karin ilaa nin caalima mooyaane. Waxaa kaloo ka mid ah inuu qofku waxa aan khusaynin uu dhex galo. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuu nahiyey arrintaa iyada ah. Kafaa bilmar'i ihman, muxuu yidhi? Min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Islaamnimada wanaaggeeda waxaa ka mid ah qofku waxaan shaqadiisa ahayn inuusan dhex gelin. Waxaad arkaysaa maanta mujtamaca Soomaaliyeed kulligii wuxuu garanaya iyo wuxuusan garanaynin buu ka hadlaya. Nin aqoon leh iyo nin aan aqoon lahayn iyo nin jaahila iyo nin aan wax hadduu rabo waalanba, kulligood waxay ka hadlayaan wax uusan qofka ugu caalimsan uusan xataa ku dhiiran karin bay ka hadlayaan. Arrinkaas marka maxaa ka dhasha? Waxaa ka dhasha walaaltinimadu inay ku burburto ayaa ka dhalata. Asbaabta walaaltinimada burisa, walaalayaal, waxaa ka mid ah dulmiga iyo baqyiga, xadgudubka. Waxaanan odhan karaa Soomaalida, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha xifdiyo, waxa maanta ugu weyn ee dhibaatada ku hayaa waa dulmiga intaasoo sanawaad la isku wado weeye. Dulmigaasu wejiyo badan buu leeyahay. Kii awood xoog ama ma aragtay sulto haystaa waa dulmiyaya, dadku dulmiyaya. Waxyaalaha aad iyo aadaan ula yaaba waxaa ka mid a Soomaaliya markii la burburinayo waxaa lagu burburiyey dulmi uu madaxweynihii hore Siyaad Barre uu sameeyey, soo ma ahayn? Ninkaasi wuxuu u yahay intii ka dambaysay oo dhan qudwuba u yahayba. Dadkii isaga ku kacay ee dowladdii burburiyey Ee kaga cararay inuu wax dulmiyayey, nin walbo awood helo wuxuu jecel yahay inuu isagii oo kale u iska dhigo. Marka meesha dulmi lagama cararaynine, warsiyaad barrow, adigu waa kugu fillaatay, anna markayga isii unbay ahayd. Dulmi laysuma diidanayn. Nin walboo maanta suldo hela intii Siyaad Barre uu samaynaya, isagoo weliba ka daciifsan yuu isku dayayaa. Arrintaasina haddii aan diin ahaan xataa loo garanaynin, war Siyaad Barre isagoo cid walba ka awood badan baa dulmigiisii uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku soo qabtay. Innagoo inteenna kale ka dambaysay kaba daciifsan, ma kari kartid inaad dulmiga aad sii wadid, laakiin waxaad kari kartaa inaad ummadda aad fasaadisid baad kari kartaa. Asbaabta, walaalayaal, waxaa ka mid a inuu qofku uu u arko dadka isagu inuu ka fiican yahay oo dadka kalena ayna ahayn dad wanaagsan, oo uu ku jees-jeeso oo magacyo u bixiyo. Reer hebel wax jira ma aha, reer hebel waa doqomo, reer hebel caqli ma le. Isaguna uu isu arko inuu yahay qof dadka ka qiimo badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa inaga nahiyey qofku inuu waxaa weeye muslimka Ilaahay inuu xaqiro. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qowmu min qowmin casa an yakunuu khayran minhum. Wardadu qowm yayna qowm kale ku jeesjeesin, waxaaba laga yaabaa kuwa aad ku jeesjeesaysid inay kaa fadli badan yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala tacbiirkiisa bal u fiirso. Qofkii caqli leh ee dhugta hadalkaa lafihiisu u cabsanaya. Waxaad arkaysaa qof ku jees-jeesaya oo isagu waxaa weeye mudan in lagu jees-jeeso oo qofka ugu liita ah. Horeyna taariikhda way u soo martay oo ambiyadii ugu fadliga badnayd adduunka ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka doortay basharka ayay kuwa ardaalla ku jeesjeesi jireen. Fahada Nuux calayhi asalaatu wasalaam lamaa sakhira minhu qowmuhu, markay qowmkiisii ay ku jeesjeeseen, muxuu ku yidhi? Wuxuu ku yidhi: in taskharuu mina faina naskharu minkum kama taskharuun fasawfa taclamuuna man ya'tiihi cadaabun yukhziihi wayaxilu calayhi cadaabun muqiim. Inaad dadka ku jeesjeesto waxay keenaysaa in dadka aad ku jeesjeestay ee cadaawada ay kuu qaadaan, walaaltinimadii islaamkuna ay ku burburto. Waxaa ka mid a, walaalayaal, asbaabta walaaltinimada burisa middii aynu sheegnay oo ah cadamu athabuti fi alakhbaar, qofku in uusan ka fiirsanin war kasta oo soo dhaca. Wallaahi walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan uga baryaa mujtamaca Soomaaliyeed inuu ku hanuuniyo dhibaatada hadda ay ku jiraan siday uga bixi lahaayeen, oo ay ka mid tahay iblays kasta, beenaalo kasta, qof kasta oo ardaalah intuu bahashii xumayd ee internetka uu samaystay ayuu hadlayaa. Cilmi ma leh oo caqli ma leh oo walaaltinimo ma yaqaan oo dadka in la isu keena ma yaqaan. Isku dir iyo waxaa weeye kala fogayn mujtamaca iyo been cad inuu dadkii u gudbiyo. Hadduu isagu marka uu sidaa yahay oo uu ardaal yahay, waa jiri jiray ardaale. Waxa aan aad iyo aad uga baqay xaqiiqatan in Ilaahay ka barya mujtamaca Soomaaliyeed inuu ku baraarujiyo ninkaas khabiidka ah jamhuurka dhegaysanaya waa innaga wey. Isagu hadduu waalan yahay oo qof xumaan oo dhan kulansaday hadduu yahay, innagu miyaynu waalannahay? Qoys kasta mid baa u hadla. Wixii saxaafad la dhihi jiray Soomaaliya ku burburtay, inkaar baa ku dhacday. Qoys walba mid noocaasabaa u hadlaya oo waxay jecel yihiin buu oga sheekaynaya, markaasuu khabra oga dhigaya. Annagaa dadka ka qiimo badan, kuwaana weligaanaanu lahaan jirnay, sidaasaanu lahaan jirnay.
Mujtamacaasi marka hadduu 10 sanoo soo socota sidaa hadduu ku jiro, maxaa ka dhalanaya? Ilahay baa idinku dhaarshay. Heer waxay gaadheen dadku ayna jeclayn khabar saxa inay dhegaystaanba. Ninku waxa hawadiisa ku jira ninka u sheegahayuu jecel yahay. War qofkan waalane axmaqa maxaad ka dhegaysanaysaa haddaad ku tirahdid, adeer waa tolka oo hadal aan ku faraxsanahay buu ii sheegayaa buu ku leeyahay. Marka ma isagaa waalan mise innaguna waa waalannahay? Ilaahay baa garanaya. Waxaan ka digayaa walaalayaal, ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Wallaahi aladii laa ilaaha illaa hu, waxaad dhegaysanayso iyo waxaad ku hadlayso iyo waxaad eegayso Ilaahay waa ku su'aalayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala warka in la iska hubsado oo xaqa iyo baatilka la kala garto ayuu ambiye u soo diray, ambiyo ayuu u soo diray oo waxa wasfiga kulmiye uu yahay inay runlayaal yihiin. Dajaaliinta iyo beenaalayaashana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa inooga digay inaynu dhegaysanno. Haddii aynu dhegaysanno maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya fatusbixu calaa maa facaltum naadimiin, inaynu ka murugo. Asbaabta walaalayaal walaaltinimada burisa way tiro badan tahay, way tiro badan tahay. Intaas ayaan in sha Allahu tacaala kaga kaaftoomayaa anoo soo gaabinaya. Waxaan ku soo khatimayaa hadalkayga rasuulku sala allahu calayhi wasalam bayaan uu inoo jeediyey oo isaga laftigiisa tilmaamaya macnaha aan ka hadlayno oo walaaltinimada sidii loo ilaalin lahaa ee waxa burinayana la isaga ilaalin lahaa, weliba inta ugu muhiimsan. Wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: laa tabaaqaduu walaa taxaasaduu walaa tadaabaruu wakunuu cibaada allaahi ikhwaana. War ha isu cadhoonnina oo ha isxasdina oo ha isgoynina. Tadaaburku waxaa weeye waa alqatiica, dadka walaaluhu inay isgooyaan weeye. Intaa markuu inooga digay buu wuxuu yidhi ahaada addoommadii Ilaahay oo walaalo ah, waana sida uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inaga dhigay. Waxaan ku soo celinayaa, Ilaahay qaybo badan baynu kaga cabsannaa oo ay ka mid tahay salaadaha iyo arkaanta islaamka inaynu gudanno. Salaadaha aynu gudanayno waxyaalaha ugu muhiimsan ee Ilaahay uu u jideeyey waa walaaltinimada in lagu xaqiijiyo. Diinta islaamku waa diinta keliyaata ee isku qasabtay dadka kala maraatibta ah oo sintay oo inay isgarab istaagaan shan jeer ku waajibisay: alfaqiiru waalghaniyu waalnasiibu wagayru nasiib, nooc kasta oo uu yahay in hal masjid la isugu soo galo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala siminaarkaa shanta jeer maalin walba aan ku celinayno aynu ku dhex xaqiijinnay masaajidka dhexdiisa, haddaynu fayownahay inaynu dibaddiisana aynu ku xaqiijinno wey. Maanta nin nin la qabiila inaguma jiro, masaajidkaasaa isukan keena. Hal ruux oo ruux kale u diidi karaa ma jiro, hal ruux oo ruux kale ka idan dalban karaa ma jiro. Maxaa yeelay wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allaahi axada. Waynu dabaqnay oo waa kanoo waa soo gallay, innagoon is aqoonin baynu isjecel lahay, oo mar walba oo inoo jameecadu ay inoo badatana ajirkiibaa inoo badanaya. Nin isu diidaya, nin loo diidayaa ma jiro, nin nin ka mudan safka hore ma jiro, ee qof walba waxaa weeye taqwadiisay ku xidhan tahay. Intaa aad arkaysaan eed ku celcelinaysaan walaalayaal, war dibaddiisana aynu ku ahaano, oo markii aynu masaajidka ka baxno yaynaan noqonin dad kale. Markaynu masaajidka ku jirnana aynu noqonno aynu nahay dad Ilaahay ka cabsanaya. Salaadaasu min acdami maqaasidiha waxaa ka mida waa taxqiiqu alukhuwa aliimaaniya. Xataa rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu ka wariyey, saxaabadu ay ka wariyeen, inuu garbahooda intuu sidaa u salaaxa uu odhan jiray: latusawunna asufuufa aw layukhaalifanna allahu bayna wujuuhikum, buu odhan jiray.
Waad simaysaan safafka, ama Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala waxaa weeye khilaaf idinku keenay. Salaaddaa marka, walaalayaal, aad ku dadaasheen eed soo gelaysaan masaajidka ee aad u sabraysaan inta idinla wada tukanaysa eed isjeceshihiin, intaasu waa risaaladii Ilaahay ee aynu dabaqno fii khaarijiha. Alaa saluu wasallimuu cala albashiir الnadiir, faqad amarakum Allahu biqowlihi: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi wcala ali Muxamedi kama sallayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid, wbaarik allahuma cala Muxamedi wcala ali Muxamedi kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin waadila ashirka walmushrikiin wadamir acdaa'aka acdaaء addiin. Allahuma ansur kula man nasara addiin wakhdul illahuma kula man khadala alislaama walmuslimiin. Allahuma alif bayna quluubina waaslix daata baynina. Allahuma alif bayna quluubina waaslix daata baynina. Allahuma alif bayna quluubina waaslix daata baynina. Allahuma aati nufuusana taqwaaha, zakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wamowlaaha. In Allaha ya'muru bilcadli walixsaani waإiitaa'i di lqurba wayanha can alfaxshaa'i walmunkari walbagyi yacidukum lacalakum tadakaruun. Wadkuruu allaha alcadiima yadkurkum washkuruuhu calaa nicamihi yazidkum waladikru llahi akbar wallahu yaclamu ma tasnacuun. Aqim الصلاة.